Kusoo dhowaada asxaabta qiimaha leh. Qaybtan cusub waxay ku saabsan tahay tixanaha lagu magacaabo Never Twice. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Tixanaha wuxuu ku bilaabanayaa sheekada filimka oo ah Weliga Ha Isdhiibin. Bilowga filimka waxaynu ku arkaynaa gabadha filimka ku socda oo ah Gubakha oo uur leh, si toos ahna uga timid aaska ninkeeda. Markay aragtay gaari boolis ah, waxay xasuusanaysaa 2 maalin ka hor markii ninkeeda Kang Jing meydkiisa la hordhigay, iyadoo loo sheegay inuu isdilay. Laakiin Bakha ma rumaysna inuu ninkeedu isdili karo, waxayna ka timid tuulo yar iyadoo soo gashay magaalada Seoul si ay runta u ogaato. Halkan qof ay ka garanayso ma joogo. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa Ion Chi oo hadda ka soo baxday xabsi 2 maalin kadib markii ay iibisay ulo golof oo fake ah. Waxaa ka hor yimid saaxiibkeed Hayri oo ah nin dumarka siduu doona ka yeelo ama loo yaqaano playboy, kaasoo hadafkiisu yahay inuu dabin u dhigo gabdhaha hodanka ah si uu lacagteeda ugu noolaado. Waana isla hadafka ay leedahay Ion Chi. Labadooduba waxay aadayaan guri marti oo ay leedahay hooyada Ion Chi ee Makri. Halkaas waxaa imaanaya nin la yidhaahdo Master Bak oo hore u ahaa gacaliyihii Makri, laakiin ka tegay 50 sano ka hor. Makri oo xanaaqsan ayaa basbaas indhaha kaga shubaysa, kadibna waa ay miir doorsoomaysaa. Meel u dhow guriga martida waxaa ku yaala hodheelka weyn ee Gawaanka Ho Hotel. Ninkii dhintay ee Kang Jing wuxuu u shaqaynayay waaxda xisaabaadka ee hoteelkaas. Bagha waxay isku dayeysaa inay la kulanto madaxa hoteelka, madaxweyne Na, laakiin gabadhu uu sodogu u yahay oo ah Insuk ayaa diidaysa inay u ogolaato, iyadoo u muuqato inay wax ka og tahay dhimashada ninkaas, waxayna amraysaa in xoog looga saaro Bagha. Isla waqtigaas waxaa soo galaya ninka hogaamiyaha ah ee Haun Jung oo ah wiilka ay dhashay Insuk, uuna awow u yahay madaxweyne Na. Markuu arko Bagha oo uur leh oo ku qaylinaysa magaca awowgiis, wuxuu u malaynayaa inay tahay gabadh awowgiisu uur u leh oo raba inuu adeer u noqdo ilmaha ay dhali doonto. Waxaa kaloo jiro Wochi oo wax xiriir ah la leh dhimashadii Kang Jing. Isaga iyo dadka kale ayaa jooga guriga martida markii ay Bagha halkaas timid iyadoo fool haysa. Maadaama aysan waqti u hayn ambulance, Ion Chi waxay u oggolaanaysaa inay guriga gasho, Wo China gudaha ayuu u qaadayaa. Dhinaca kale, dib u eegis 2 maalin ka hor, Bagha iyo ninkeeda Kang Jing waxay u dabaaldegayeen sanad guuradii koowaad ee guurkooda. Kang Jing waxaa looga yeeray shaqada sababtoo ah baaris canshuureed ayaa ku socotay hoteelka. Isagoo garanayo in musuqmaasuq jiro, wuxuu si qarsoodi ah u qaatay pen drive oo ku dhex jira caruusad. Madaxweyne Na wuxuu canaananayaa labada hablood ee uu sodoga u yahay, Ensuk iyo Dohi, isagoo ku leh hoteelka ayaad qumaysan doontaan sidii aad wiilashayda u disheen oo kale. Ensuk waxay Kang Jing u soo bandhigtay lacag iyo dahab si uu dalka uga cararo. Markii dambena waa uu oggolaaday. Si kastaba ha ahaatee, gabadha Doonhii dhashay ee Nahi ayaa aaday bakhaar ay kula kulmi lahayd saaxiibkeed Wochi, kaasoo ah isla bakhaarkii Kang Jing uu ku dhuumanayay. Nahi oo u malaynaysa in Kang Jing uu yahay jaajuus ay hooyadeed soo dirtay ayaa wax ku tuurtay, taas oo keentay in shumaca uu ku dhaco baasiin meesha ku shubnaa. Dab ayaa kacay. Iskudaygii ay ku damin lahaayeen wuxuu ku dhammaaday in dabka uu sii kaco, sababtoo ah wuxuu biyo moodayey waaba baansiin. Kanjin wuxuu u soo noqday lacagtiisii, halkaasna ayuu ku gubtay oo uu ku dhintay. Qof aan la aqoon ayaa ka xaday teleefoonkiisa iyo lacagtii. Insuk waxay isticmaashay awooddeeda si ay warka u beddesho, iyadoo sheegtay inuu ahaa tuug isdilay. Dhinaca kale, Bagha waxay dhashay wiil. Makrina waxay u oggolaatay inay guriga joogto markay maqashay sheekadeedii naxdinta leh. Bagha iyo ninkeedii waxay ahaayeen agoon isku bartay xanuun lagu xanaaneeya carruurta. Maalintii xigtay, Heychun wuxuu arkayaa Bagha oo caloosheedu ay siman tahay, wuxuuna u malaynayaa in uurka ay lahayd inuu yahay mid fake ah si awowgiisa u dhacdo. Wuxuu isku dayayaa inuu dhibo oo uu gacanta ka qabto, laakiin Bagha ayaa laad adag ku dhufanaysaa, isagoo halkaasi ku suuxay, iyaduna way iska tegaysaa. Dhanka kale waxaynu arkaynaa Unji oo ku riyoonaysa inay noqoto Mrs Kuria iyo Hayri oo qolkiisa ku dhejiyey sawirada Insuk iyo Dohi, isagoo qorsheynaya inuu labadooduba dabin u dhigo. Dhinaca kale, Hayri weli wuxuu ku taamayaa inuu hanti ku helo isagoo dabin u dhigaya mid ka mid ah dumarka hodanka ah. Dhinaca kale, Nahi waxay aad ugu xiisaysay saaxiibkeed Wochi, laakiin Wochi waxaa maskaxdiisii ka bixila riyooyinkii naxdinti lahaa ee habeenkaas. Wuxuu isku eedeynayaa inuu isagu sababay in dabka sii kaco markuu baasiinka ku tuuray uuna Kanjin isaga dartiis u dhintay.
Markuu ogaaday in Bak Ha ay tahay xaaskii Kanjin, wuxuu dareemay naxdin weyn, wuxuuna ballan qaaday inuu caawin doono mar kasta oo ay u baahato. Guriga martida Makri, dadkii deganaa waxay isku noqdeen sidii hal qoys oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah, Hayjun wuxuu arkayaa Bak Ho oo ilmihii ay dhashay sidata. Markaas ayuu ogaaday in uurkii ay lahayd uusan ahayn mid fayg ah. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiin Bakha markay aragtayba way ka carartay. Isagoo daba ordaya ayuu weydiiyey, "Aaway canugan aabihii?" Bakha oo caraysan ayaa xaaqin la dhacday oo eryatay. Markii Wochi soo dhex galay, Heyjun wuxuu yidhi, "Ma kan baa saaxiibkaaga ah? Ma kan baa cunuga kaa dhalay? Ma labadiina dembiga wada galay? Ilmahana ma idinkaas ka leh?" Laakiin Wochi ayaa xoog kaga saaray meesha. Maalintii xigtay, Bakha waxay dib ugu noqotay hoteelka si ay ula kulanto President Na. Heyjun oo halkaasi jooga ayaa ogaaday in Bakha ay u timid inay cadaalad u raadiso ninkeedii, halkaasna ismaandhaafkii uu ka qabay ayaa ku dhammaaday. Hayjun wuxuu u habeeyey kulan ay la yeelato madaxweynaha, laakiin madaxweyne Na wuxuu u sheegay inuusan aqoon u lahayn shaqaalaha hoose ee sidii Kanjin oo kale ah, uuna ninkaasi sumcaddii hoteelka dhaawacay. Wuxuu ku yidhi, "Aamus oo iska har, haddii kalena booliska tag oo kiiska dib u furo." Bakha markay booliska tagtay, waxaa la tusay warqad uu ninkeedii iskiisa isaga casilay shaqada ka hor intaanu dhiman. Way naxday, waxayna isweydiisay, ma runbaa in ninkaygu wax xaday kadibna isdilay? Dhanka kale, Wochi iyo Nahi way heshiiyeen, laakiin Wochi weli waa uu welwelsan yahay. Hayri isna wuxuu bilaabay inuu shukaansado Insuk isagoo tababare gorof u ah. Baakaha oo niyad jabtay ayaa guriga martida ku soo laabatay, waxayna tidhi, "Ninkaygu malaha isagaa isdilay, tuuladeedii baan ku noqonayaa." Laakiin Makri ayaa ka celisay oo ku tidhi, "Halkan joog oo shaqo raadso." Wax yar kadib, Nahi ayaa u yeertay Bakha, waxayna u soo bandhigtay lacag si ay dukaan ugu furato nolosheedana u sii wadato, iyadoo ku boorisay inay aqbasho in ninkeedii isdilay. Bakha waxay dareentay in ay wax khaldan yihiin, labadoodiina dagaal gacanka hadal ah ayaa dhex maray ilaa uu Heyjun soo dhex galay. Maalintii xigtay, Bakha waxay shaqo ka heshay jiimka hoteelka markay Heyjun ka caawisay qalab culus oo ku dhici lahaa. Markaasay ku tidhi, "Wax culus baan moodayay inaad qaadayso, oo ma birtan yar ayaa la daalaadhacaysaa oo la jaraynaysaa?" Asigoo xanaaqsan ayuu weydiiyey cidda soo gelisay jiimka. Markuu maqlay inay halkan ka shaqaynayso, wuu xanaaqay. Wax yar kadib, Bakha waxaa loo sheegay in shaqadii laga eriyey amar ka yimid Heyjun dartiis. Markay Heyjun weydiisay sababta, wuxuu ka cabsanayay inay mar kale garaacdo, laakiin markuu wiishka dhex galay ayuu si jees-jees ah ugu yidhi, "Haa, anigaa shaqada kaa eriyey." Dhinaca kale, Insuk waxay bilowday inay daawato muuqaalada Hayri iyadoo u muuqata inay dabanadiisa ku dhacayso. Bakha oo ka welwelsan sidii ay lacag u heli lahayd ayaa nasiib wanaag dalab shaqo oo kale ka heshay isla hoteelka Gawang Ho Hotel, wayna ku faraxday sababtoo ah waxay rabeen inay gudaha hoteelka ka baarto dhimashadii ninkeedii. Ugu dambeyntii, Unji waxay heshay fursad ay kaga qayb gasho tartanka Mrs. Kuria, waxayna u diyaar garoobaysaa si waali ah iyadoo dadka kale ay ku qoslayaan siday xeerarka u jebinayso si ay u muuqato mid gaar ah. Dhinaca kale, Heyjun wuxuu tegay garoonka golofka. Halkaas waxaa ka socday nadiifin. Si lama filaan ah wuxuu maqlay cod uu garanayo. Markuu eegayna waa Bakha. Bakha oo si kama ah kubadda u tuurtay ayaa waxay kaga dhacday lugta Heyjun. Markay aragtay isagii way naxday, waayo shaqadeedii hore isagaa ka eriyey, waxayna isku dayday inay wejiga qarsato oo ay goobta ka cararto, laakiin Heyjun ayaa joojiyey oo ku yidhi, "Ma mar kale ayaa timid? Oo kaalay, ma hoteelkan keliya ayaa dalka Kuuriya shaqooyinka bixiya?" Bakha ayaa raaligelin ka bixisay, waxayna u sharaxday inay halkan u shaqaynayso si ay guriga martida iyo ilmaheeda ugu dhowaato. Heyjun ayaa ku yidhi, "Mar dambe meel aan ka dhowahay ha isku imaan, geed yahay indhaha sagaarada leh." Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhalinyaro Mooryaan ah ayaa jidka u galay Wochi oo garaacday si uu uga haro gabadha Nahi. Mooryaantan waxaa soo dirtay Dohi, Nahi hooyadeed. Bakha oo markaas shaqada ka soo baxday ayaa aragtay iyadoo Wochi si xun loo garaacayo, aad bayna u xanaaqday, waxayna si xun u garaacday mooryaantii. Kadibna waxay ugu hanjabtay inay wacayso ama ay garaacayso booliska. Kadibna goobta ayay isaga carareen. Maalintii xigtay, Dohi ayaa timid hodheelka iyadoo aad u labisatay. Insuk ayaa ku jeesjeestay oo ku tidhi, "Ma aroos baad u socotaa? Waa maxay sida aad u soo labisatay?" Dohi waxay ugu jawaabtay, "Waan qurux badanahay ee haygama seyrin." Kadib waxaa dhacay tartankii quruxda. Hayjun wuxuu ku dhowaaday inuu seexdo caajis dartiis. Markii natiijada lagu dhawaaqay, Unji waxay noqotay kaalinta labaad, aad bayna ugu faraxday. Dabaaldegii kadib, Unji waxay u timid Dohi.
Iyo Insug iyadoo wadata laba dhalo oo biir ah. Way furtay, kadibna sidii gantaalka oo kale ayay mid walba furka dhalada ugu riday. Hejun oo isku dayaya inuu badbaadiyo ayaa isna qamriga lagu rusheeyey. Kadibna saddexdii ayaa timaha iska qabsaday oo ku dhex dagaalamay hoteelka sidii inay joogaan goob dagaal, ilaa uu madaxweyne Na yimid oo aamusiyey. Subaxii dambe Unji waxba ma xasuusan, laakiin Hayri ayaa xasuusisay sida ay u garaacday madaxda hoteelka, taas oo ka welwelisay shaqadeeda. Dhanka kale, Nahi markay ogaatay in hooyadeed ay saaxiibkeed garaacday, waxay ugu hanjabtay inay dalka ka baxayso haddii nolosheeda laga farageliyo. Dohi oo baqday ayaa u ogolaatay in Wochi la joogto. Kadib Dohi waxay Bakha u soo bandhigtay inay noqoto xoghaynteeda. Waxay ku tidhi, "Tani waxay kuu sahlaysaa inaad baarto ninkaagii, anigana waxay ii sahlaysaa inaan gabadhayda Nahi ka dhigo milkiilaha shirkadda." Bakha way ogolaatay. Dhinaca kale, Hejun wuxuu joogaa isbitaalka, Bakhana waxay u keentay ilmaheeda talaal. Bakha waxaa qabtay xanuun dhinaca caloosha ah, waxayna ilmihii si qasab ah ugu dhiibtay Hejun si ay musqusha u aado. Hejun oo aan xitaa aqoon sida ilmo loo qabto ayaa halkaasi ku jahwareeray. Markii la gaaray waqtigii talaalka, kalkaalisadii ayaa u yeertay Hejun. Markuu arkay cirbadda weyn ayuu dhakhtarkii ku yidhi, "Sideed cirbad intaa la eg ugu mudaysaa ilmo yar? Aad buu u xanuunsanayaa." Isagoo weli su'aalo weydiinaya ayaa Bakha timid. Kalkaalisadii ayaa ku tidhi, "Bakha, ninkaagu ilmaha aad buu u jecel yahay, aad buuna uga walwalsanaa." Labadoodiiba waxay mar qura yidhaahdeen, "Maya, sidaad wax u mooday uma jiraan." Markay isbitaalka ka soo baxeen, Hejun wuxuu arkay Bakha oo lugaynaysa, wuxuuna ka welwelay in ilmuhu ku dhaco qabowga dhacaya. Wuxuu ku qaaday gaarigiisa. Jidka markay ku jireen, Hejun wuxuu dareemay ur aad u xun. Bakha ayaa u sheegtay in ilmuhu xafaayadda wasakheeyey. Hejun oo urta u dulqaadan kari waayey ayaa madaxa daaqadda ka bixiyey isagoo qaylinaya. Markuu guriga martida geeyey, Hejun wuxuu yidhi, "Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan mar dambe is arkin." Laakiin maalintii xigtay, Bakha waxay mar kale hor istaagtay Hejun iyadoo ku dhex jirta hoteelka. Isagoo yaaban ayuu isweydiiyey, "Gabadhan maxay mar kasta ii hortaagan tahay?" Dhanka kale, Dohi waxay heshay xafiis u gaar ah, laakiin shaqo ma qabanayn. Bakha ayaa ku boorisay inay shaqayso. Isla markaas Nahi ayaa timid. Markay aragtay Bakha ayay timaha qabsatay iyadoo leh, "Sideed ugu dhiiratay inaad halkan timaado? Ma og tahay intuu madaxa i xanuunayay markaan kula dagaalamay?" Hayjun oo shaqo u socda ayaa arkay labadan dagaalamaysa oo timaha si waali ah iskaga siibaya. Wuu soo dhex galay oo waa uu kala kaxeeyey, isagoo Bakha ku canaantay inay shaqada maalinteeda koowaad dagaal ku bilowdo. Bakha waxay Hayjun u sharaxday inaysan adduunka qof kale ku lahayn ilmaheeda mooye, ayna shaqadan u qabanayso si ay caano iyo xafaayad ugu iibiso. Markay hadlaysay, sanka ayaa dhiig ka yimid. Hayjun wuxuu u sheegay inay iska nadiifiso, laakiin markay sii kharribtay, isaga ayaa gacantiisa uga nadiifiyey. Halkaas Hayjun waxa uu markii ugu horreysay dareemay soo jiidasho iyo kalgacayl xaggeeda ah, wuxuuna ka naxay dareenkaas isagoo isaga tegay halkaa. Hayjun wuxuu hooyadiisii Insug u keenay ubax maadaama uu qaatay mishaarkiisii koowaad, wuxuuna ku yidhi, "Hooyo, weli waad yar tahay oo waad qurux badan tahay, waa inaad samaysataa xaaji oo noloshaadaad ku raaxaysataa." Insug oo aad bay ugu faraxday hadalka wiilkeeda, laakiin farxaddii waxaa ka kharibay Bakha oo gudaha soo gashay iyadoo si caraysan u tiri, "Waan arkay Master Kim oo xiriir la leh dhimashadii ninkayga." Insug way naxday, laakiin been ayay sheegtay iyadoo tiri, "Ma aqaano nin Master Kim la yidhaahdo." Bakha waxay codsatay in la tuso kaamirooyinka CCTV-da, laakiin Insug xoghaynteeda ayaa sheegtay inay 2 maalin ka hor xumaadeen. Waa sidii loogu soo tababaray beenta. Hayjun ayaa Bakha dibadda u soo saaray oo ku yidhi, "Hooyaday ha soo dhexgelin arrintan, shaqadaadana aamusnaan ku qabso." Bakha ayaa ugu jawaabtay, "Ninkayga wax kasta ayuu ii ahaa, ma aamusi karo. Adiguba ma aamusi lahayd haddii aad booskayga joogi lahayd?" Hayjun waa uu aamusay isagoo xishood dareemaya. Dhanka kale, Makri iyo Master Bak ayaa dukaamihiisii aaday. Markii dukaanka ay tageen ayaa loo qaatay inay yihiin nin iyo naagtiisa. Master Bak waa uu ku raacay, taas oo keentay in Makri ay guriga ku garaacdo. Waxa uu yimid in Master Bak ugu yeeray madaxweyne, laakiin Master Bak ayaa isha u ruxay ninkii oo ku yidhi, "Kalaab ayaan madaxweyne ka ahaa." Tani waxay muujinaysaa in Master Bak uu yahay nin aad hodan u ah oo qarinaya aqoonsigiisa. Dohi ayaa Bakha ka caawisay inay hesho ciwaanka iyo xogta Master Kim. Bakha waxay Hayjun ka codsatay inuu gaariga ku qaado maadaama uu u socdo isla aagaas, laakiin waa uu diiday. Bakha waxay keligeed tagtay.
Gurigii Master Kim uu ku dhuumanayay. Markuu arkay Master Kim waa uu cararay, Baghana waa ay ka daba carartay, laakiin gaari weyn oo soo dhex galay dartiis ayuu ku baxsaday. Hayjun oo bandhigga dhexda kaga jiray ayaa arkay sawir ay hooyadiisa kula jirto Master Kim, wuxuuna xaqiiqsaday in hooyadiisa been ay sheegayso. Isagoo soo baxaya ayuu arkay booliis kaxaysanaya Bagha, waayo waxay jibisay albaabka guriga Master Kim. Hayjun isla markiiba wuxuu u tagay booliiska, waa uu soo daayay Bagha, isagoo ku yidhi: "Kuma caawinin adiga dartaada ee waxaan u sameeyey ilmahaaga yar dartiisa." Ugu dambayntii Insuk ayaa tagtay xafladda buugga Hayri, waxaana ka daba timid Dohi. Insuk oo yaaban ayaa weydiisay: "Sideed halkan ku timid? Ma lagu soo marti qaaday?" Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe saarto si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa labaad. Sidoo kale wixii faal ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.